Waxaa idinku seexda shacabka Soomaaliya meel uu joogaba, waxaa lagu seexdaa Gorgor.
Munaasabadan lagu abaalmarinayay saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley ka tirsan guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xerada Damaayo ee taliska guutada 17aad. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, isagoona sheegay askarta maanta la siiyey abaalmarinta ay yihiin askartii kaalimaha hore ka galay tababaro kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin hogaaminta ciidanka iyo shahaado sharaf oo ay ku muteysteen howlgalladii ay kula jireen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Taliye, taliyayaal, xafladdeenna maanta waxay ku saabsan tahay abaalmarin iyo cutub ka tirsan saraakiil xigeennada taliyayaasha kooxaha oo tababar meeshaan ugu dhammaaday xagga hoggaaminta ah, iyo saraakiil iyo saraakiil xigeen dabley ah, howlkarro halyeeyo gutay waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed u igmaday iyo kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga sugahayay, kuwaas oo dabcan ka mid ahaa colol kala gedisan oo guutada ka tirsan, kala jooga meelo kala gedisan, halkaasna waajibaadkooda ka gudanayay. In badan oo ayaga la mid ah oo waxaa jira ku shahiiday ama iyagoo gudanahaya waajibaadkii qaranka u igmaday ay u dhaarteen.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ku ammaanay guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo guulihi ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada.
Waxaa tusaale u tihiin xoogga dalka Soomaaliyeed meeluu joogaba. Waxaa idinku seexda shacabka Soomaaliya meel uu joogaba, waxaa lagu seexdaa Gorgor. Meesha aad soo gashaan baa lagu farxaa, waxaa idinka naxa cadowga. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dalka ka xoraysaan cadowga. Saraakiisheennii, saraakiil xigeenkii, askartii, dableydii iyo guud ahaan shacabkii Soomaaliya naafaynahaya ee Al-Shabaab inaad xoraysaan, inaad dhiiggiinna waddanka u hurtaan. Waad u tababarateen, waad u diyaargarowdeen, dhiigga waddankiinna u hura. Wax loo huri lahaa oo ka fiican diinta iyo dalka in dhiigga loo huraa ma jiro.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa shahaado howlkarnimaha lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha guutada 17aad.